Kaba badnaanba 120-ka milyan markoodii hore waxay sheeganayeen in Hargeysa leeyihiin, oo magaalada Hargeysa waxay u yaqaanaan Hargeysa. Ninka Itoobiya arka uu garanaya, way ku xisaabtamaanba, dhulkan anagaa lahaan jiray ku oranayaanba. Aduna waxaan leeyahay dhulkaygii baan siinaya, ayaan amaahinaya. Taasi waa siyaasad gaar ah, laakiin anigu waxaas iimaba muuqdaan. Waxa ii muuqdaba Muuse Biixi oo halkan markii hore siyaasad xumo, hogaamin la'aan, jahli uu ku dhacay, oo arrinkii Laascaanood aynu ogeyn, markii dalkana siyaasad xumadii ka hortimi ayuunbuu doonaya inuu isku maydho, isagoo boodaya oo meel uu galala oo dadka ku kaceen oo siyaasad xumadiisa laga yaabay ayuu isku qaaday Itoobiya. Kii Itoobiyana isagoo dalkiisii 120-kii milyanba ku kacsan yahay leeyahay naga tuura. Horta laba jaahil baas helay, laba jaahilun baan odhan karnaa sida caadiga ah. Kanna wuxuu doonaya shicibkii inuu qanciyo, uu iska dejiyo. Dejin baa noocan la yidhahdaa. Xaaladda noocan markay timaado dejin baa la yidhaahdaa. Wuxuu doonaya dadka inuu caqliyan iskaga dejiyo, iska jeedin baa la yidhahdaa. Inuu jeediyo shicibkii doonaya. Muxuu ku jeedin karaya? Waa inuu yidhaahdaa ictiraaf baan inii hayaa, baddiini waan kareeyey, ila iib laga asmici maaye. Dadkanna waxaa qalbigooda iyo niyaddooda raadi.
Maya, wuxuu yidhi waan siiyey. Ereygii uu isticmaalay Muuse Bixi waxay ahayd waynu siinay,
Waan ku fahmayaa horta, may aan ku fahm, aan kuu dhammeeyo. Ereyga uu isticmaalo waan kareeyey buu yidhi, waan kareeyey buu yidhi.
waynu siinay buu yidhi.
Siday doonto ha noqoto, ka soo qaadba, taaba ka soo qaad. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan dadkan see lagu jeedin karaya? Waxa lagu jeedin karaya oo keliya ta waa ictiraaf. Ilaa caqligooda iyo niyaddooda mar walba waxa la odhanaya ictiraaf. Dadku laablakac bay leeyihiin. Dadkan aqoontay barteen, cilmigay barteen, waxaad moodaysaa inay iska magaratay, waxba muu tarin. Waxa weeyaan ninkii kalena waxa weeyaan 120-kii milyan dagaalkii Tigree buu galay, dalkoo qasan oo kacsan oo wareersan buu ku yiri bad baan inii hayaaye. 120-kii milyan bad baynu helnayba, waan guulaystayba. Iyaguna sacabkay u garaaceen. Markaa jeedin baa nooca la yidhaahdaa, lama yidhaahdo waxlin lama yidhahdo. Laakiin siintan iyo nidaamkan marka laga yimaado, waxayna horta ma hirgelayaan? Taasaa isweydiin leh, mise hirgeli maayaan? Waa muhiim. Adduunyadii oo dhan baa la yaabtay Itoobiya, waaqicay soo taabteen. Waa mashaakil labaad. Mashaakilka saddexaad wuxuu noqonayaa war ninka ku faanaya in baddii la bixiyo waa qodob la siiba 120 milyan oo kuu soo degay xaggan sidee kaaga noqon karaya? Waa kow, ama kiree ama sii ama ka iibtay doontaba ka dhigo, sidaa doonta u fasiro. Ma kaa noqonaya mise kaa noqon maya? Cududii awood buu kugu imanayaa, dalkiisuuna ku beeray. Iminka inuu taa kalilaane waddankeena inta joogta ka soo qaataana ka kaalay. Dalka Falastiin taageeraya ee Yeman Xuutiyiinta ayaanu la galnay dagaal cajaayiba. Itoobiya meesha lasu leynaya maaha, waxa weeye waa Somaliland ama ummad Soomaaliyeed meel ay degan yihiin. Mashaakilka kaaga iman karaya muxuu yahay? Ma isweydiin, ismaynaan weydiin. Xuuti oo xaggan kuu taagan, hubkii ugu cajiibsanaa wata, Iiraan oo mashaakil ah, de waxaynu galnay inuu garoonkii kubadda lagu ciyaarayo baynu noqonaye, cadowguna dhinac walba wuu inaga jiraaye. Mashaakilka ugu weyn, waxyaaba fara badan baa horta isu weyn, laakiin waxaasoo dhan koobsanaya dadkeenii baa waxaanay aqoon liidarka wanaagsan inay doortaan. War qofkan ma hogaamiya? Xaguu ka yimi? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Accountability baa inaga maqan, isla xisaabtan la'aan. War ninkan wuu khaldamay, khaladkaasuu sameeyey, kaa kaluu sameeyey, kaa kaluu sameeyey, kaa kaluu sameeyey, ha lagu qabto, ma garatay? Ha lagaga soo horjeesto, is oran maayo way ku taageer, khalad buu sameeyey, khaladkii waa lagu taageeraya. Wal khalad khalad ku sax, khayr kuma yimaado. Waddankeena maanta waxaynu arkanaa xaaladaha ka taagan. Waa si caqliyana, qofka caqliga leh wuxuu eegayaa nidaamka aynu taaganahay iyo marxaladaha maanta lagu jiro. Marka waxaan odhan lahaa guud ahaan iyo gaar ahaanba wax hoosaa loo eego siyaasad dooduna, diskaasku wax xun maaha. Qof walba si fiican ha loo doodo, si caqliyeysan oo cilmiyeysan. Dadka waxaa laga dhaaliciyo, dadka dusha soo taagan iyo dadka hoos fadhiya ayna dhegeysanaya, dad inaga aqoon badan oo inaga cilmi badan baa jooga. Marka dadka markaad wax sheegaysaan, wax caqli gala sheeg. Nin baa baddayda baan iibiyey, horumar baan ka soo wadaa, Itoobiyaanka ku siinaya xaguu ka yimi? Horumarkuu hayo isagu muu ku meel maro? Ahmiyaddu ku hayaa maxay tahay? Isweydiida horta, ma khasaara kaaga soo socda mise faa'iida kaaga soo socda? Isweydii, waxaan ma khasaare kuu yihiin mise faa'iida kuu yihiin? Waay, haddii faa'iido kuu tahay, maxaa ka dambeyn doona cawaaqibka? China waa mashaakilka ugu weyn. Berigii Thailand aynu la galnay heshiiska, dagaalku China nagu qaada maanta wuu nagu hayaa. Baddana isagaa ka dambeeya qudheedii. Dubay buu saaxiib leeyahay. Nidaamkan waa silsilad weyn oo wareegsan, nin fahmayo fahmi, laakiin maaha mashaakilkan.
Waaye, waa hagaag.
Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Edo. Saamiyey ma joogtaa? Halo Saamiya, are you there? Saamiya, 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 naa Saamiyay, nayaa Saamiya ma joogto. Saamiye, Saamiye way seexata, way nagu dul seexata. Waxaynu doonaynaa inaanu siino iminkana hadalka ninka la yidhaahdo General Saleebaan. Ku soco Saleebaanow, aad baan kuu salaamaynaa. Maxaa cusub?
Aad baanen kaaga qaadayaa, ay aad baan kaaga qaadaya, aad baan ku salaamayaa. Inta dee halka saarna waa salaamaya, inta hoosta kaa dhegaysanaysaba. Anigu waxaan usoo yara xiiseeyaan, usoo yara qabsaday dee doodaa badda. Ninkii halkaa ka dhigay sitay sirdoonka Awdal wuxuu ahaa nin qaldan buu ahaa, title qaldan sito oo waa qolyaha kitaabkiina Biixi inoo akhriyaya buu ka mid ahaa jira habaabinta ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland ba ku wada.
Haye. Sirdoonka Awdal wuxuu u dhigmaa Sakariye Saajin, waa qoladii loo diray Soomaaliya la siiyey. Isagaa halkan nooga sheegay kaarka lagu galo Villa Soomaaliya iyo Somaliland madaxtooyadeeda. Waa qoladii lagu yidhi dadka isku dira ee lacagta kusoo qaadatay Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, si Soomaaliya loogu daro Somaliland, dadka reer Somaliland isku dira. Runtaanu sheegayna, waryaa ku soco.
Ninkaasi nin runtii hadalkiisa falsafad khaldan oo dadka lagu khalkhalgelinaya nin sida buu ahaa oo baraha bulshada loo soo diray saan u akhriyaan uma aqoon. Taa markaan ka gudbo, waxaan haddii yara dul istaagayaa bal dagaalkan siyaasadeed ee ka socda badda gudaha Somaliland iyo international community labada nooc u kala yahay baan sawir doonayaan ka bixiyo. Qofka bini'aadamka hadduu fahmi karayo siyaasadda caalamka, xogagaalna uu yahay, dee wax badan buu ayuu ka fahmi karayaa. Haddaad dhegayso, laba dagaal baa socda Somaliland gudaheeda. Waxaa ka socda waa dagaal kursi kala riixashaah oo waa political war, laakiin waxa caalamka ka socda oo marinkan marin biyoodkan caalamiga ah ee adduunka isku xidha ee la isku haysto waxa ka socda waxa weeye waa economic war, waa dagaal dhaqaale weeye.
Thank you. Wadhab.
Waa dagaal dhaqaale, waayo dagaal dhaqaale wuxuu yahay marinbiyoodkani waxa uu muhiim u yahay caalamka oo dhan. Waa marinbiyoodka keliya ee ganacsiga adduunku isaga gudbo. Marinbiyoodkaas hadduu xidhmo, busaarad baa ka dhacaysa dalka Maraykanka, Yurub oo dhan busaarad baa ka dhacaysa, Asia oo dhan busaarad baa ka dhacaysa, ilaa Australia busaarad baa ka dhacaysa. Waayo waa marinbiyoodka fududeeya qaabka ganacsigu u kala goosho ee ay maraakiibta waaweyn caalamka ganacsiga u kala maraan oo dhan waa marinbiyoodka. Marka caalamku wuxuu isku haystaa marinbiyoodkan in qolo waliba cid iyadu ay gacanta ku haysaa inay halkaa gacanta ku dhigto. Laba xaalaba marinbiyoodka waa loo interest garaynayaa. Mid waa economic, waa dhaqaale, waa marinbiyoodka dhaqaalaha adduunka caalamiga ahaa ugu muhiimsanaa. Midna waa security, waa safetyga oo securityga meesha la yidhahdo Middle Eastka oo waxa lagu ilaaliyaa Yuhuudda ayaa lagu ilaaliyaa. Labadaa qaybood ayaa horta ugu muhiimsan oo marka la isku haysta. Waxaan imika soconaya ee marna Turkiga xaggan Soomaaliya ka soo xambaartay, xagganna ina Bixi ka soo xambaaraya Etoobiya, waa laba qalcadood oo mid waliba salka ku hayso dowlado waaweyn oo xoog leh. Waxaana lagu baratamayaa in marinbiyoodkaasi islaamku uu gacanta ku hayo oo dowladaha islaamku ay gacanta ku hayaan, iyo in dowladaha islaamka gacantooda laga saaro oo dadka gaalada ay gacanta ku hayaan. Marka meesha la yidhahdo Etoobiya ee ina Bixi heshiiska la soo galay, xagga dambe waxaa ka taagan waa Imaaraadka. Imaaraadkana xagga dambe waxaa ka taagan waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, saddexdaa dowladood oo adduunka iyagu isku siyaasada. Haddaad maqasho Maraykan waa Israa'iil, haddaad Israa'iil maqashana waa Maraykan, haddaad Ingiriis maqasho waa Maraykan, haddaad maqashana waa Israa'iil. Saddexdaa dowladood adduunka caalamka waa iskaga siyaasad.
Sax, afkaaga caana lagu qabay, waa runtii.
Waana cududa koowaad ee adduunka ku haysata inay iyadu siday doonayso u maamusho. Maraykanka, Ingiriisku lama siyaasad aha Yurubta kale. Iminka Yurubtii kale waana doonaya inaan midhmidh idinku yar taabto. Heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheikh oo Soomaaliya matalayay iyo madaxweynaha Turkiga, labada baarlamaanba waa la geeyey. Sida caadiga ana marka heshiis international la gelayo waa inuu madaxweynuhu heshiiska kula noqdaa baarlamaankiisa. Xasan Sheikh wuu kula noqday, wuu ka soo saxeexday, waanay aqbaleen, dan baanay u arkeen. Turkigana waa la horgeeyey, iyaguna way qaateen. Waxaa lagu heshiiyey 2 sannadood heshiis ah oo amniga iyo nabadgelyada iyo ilaalinta badaha Soomaaliyeed Turkiga in loo saxeexay. Arrintaa waxaa soo dhoweeyey United Nations, waa la geeyey. Waxaa iyaguna si toosa u taageeray AU da, qoladan Yurubiyanka, marka laga reebo dowladda Ingiriiska. Waayo dowladda Ingiriiska Yurubiyanka la siyaasad maaha, waxay la dan iyo la siyaasad tahay mar walba Maraykanka iyo Israa'iil. Intaasi way isku raacday. Ujeeddada koowaad ee Turkiga uu hogaaminaya waxa weeye dowlado badan oo islaamiya oo sifihii islaamiga ah ku shaqaynaya oo kuwa u dabadhilifleeya gaalada aan ahayn iyo Israa'iil iyo Maraykanku waxay iyagu doonayaan In marinkaasi gacanta ugu jiro dad islaam ah, waayo waa halka khatarta adduunka ama dagaalka saddexaad adduunka halku ka dhici doona ee laysku haystaa waa halka. Marka siyaasadda marka laga tago Somaliland teeda waa ku noqon doonaa. Xagga internationalka waa siyaasad caalamiya oo ah safety security ah oo economic war ah oo waxyaabahaasay salka ku haysaa. Marka iminka markaynu eegno Muuse Bixi waxaan loo soo xambaariyey ee la doonayo Etoobiya inay base military laga siiyo ee Imaaraadka laga siiyo gacankaas, ujeedadiisu waxa weeye inay gacanta ku hayaan kow dad gaala ah, waa laba in gacanta Israa'iil iyo ta Maraykanka iyo ta Ingiriiska ay ku jirto, ku jiro gacankaasi ku jiro. Xagga kale kasoo horjeeda Turkiga oo isaguna dabada ku haya dowlado badan oo ay isku siyaasad yihiin, oo Maraykan dee ay u fududaanaysa haddii isagoo gacanta ku haya, iyo dowladihii Islaamka sida Russia, China, Brazil, dowlado badan oo ay isku siyaasad yihiin oo awooddan uu sheeganaya Maraykanku iyo Israa'iil adduunka ay ku maamulayaan ku ah iyagu opposite oo ka soo horjeeda ayaa jiro oo caalamka ay isku haystaan oo Russia ay hogaaminayso halka Maraykanka uu hogaaminayo kuwa kale. Way qaybsan yihiin. Marka haddii Turkigu qabto, ciddii ka soo horjeeday awoodda Maraykanka ayaa qabsanaysa Maraykankii oo Turkigu gacanta ku haynaya, dhinaca kalena Islaamkii baa gacanta ku haynaya. Marka labadaasi way isbarkan yihiin, awoodihii Islaamka iyo awoodihii ka soo horjeeday Maraykankan ku tagafalaya caalamkii iyo Israa'iil. Horta ta koowaad waa taa. Israa'iil waxay u danaynaysaa inay ku ilaashato nabadgelyadeeda iyo amnigeeda ayay u danaynaysaa meesha in cid la siyaasadii ay hayso. Haddaba yay adeegsanayaan? Waxay adeegsanayaan Imaaraadka. Imaaraadku waa dowladda keliya ee islaam ah in loo adeegsado burburinta iyo jebinta iyo dhibaato ugelinta dowladaha islaamka iyo dowladaha yaryar Carabta ah oo dhanba iyadaa loo adeegsadaa. Marka iminka dhaqaalaha cidda ku bixinaysa heshiiska, cid dabada ka wada, cidda riixaysa, cidda taageersan waa Imaaraadka. Laakiin salka dambe waxa u fadhiya dowladahaasa u fadhiya. Qisa yar baan idinku daraya. Markii iminka dagaalkan ka soconayay lagu burburiyey dowladdii Masar ee nabadda ahayd ee wanaagsanayd, waa tii la burburiyey, waa tii jabhad loo sameeyey, waa tii dagaal lala galay. Maalin dhaweyto waxay qabteen 12 askari oo 12-ka askariba ay sitaan ay yihiin Carab ah ee Imaaraadka. Waxay qabteen laba nin oo midna uu yahay FBI, midna uu yahay MI6. Waxay usoo bandhigeen United Nationka. Waxay annaga waxaan la dagaalamayaa ma aha dadka yagii, waxaan la dagaalamayaa waa Maraykan iyo Ingiriis, caddayntooduna waa tan, iyo Imaaraad. Sababta loogu diray Abi, loogu diray inuu tago Masar oo madaxweynihiisa la soo kulmo, ee waxaan leeyahay Suuriya, waxay ahayd inuu arrintaa qaboojiyo oo laga soo saaro internationalka, waayo ceeb bay ku noqotay in caalamkii si qaawan loo, waayo si dadban bay wadeen, si qaawan loo tuso adduunka dagaalka burburinta dalka inay nimankaas ka dambeeyaan. Taas waa inaan dhex raacinayo oo tusaale ku filan taan u soo dego. Horta labada qaybood jira waa ka dadkana laba baas kaga qaldan oo aan idin tilmaamaya. Ninkii hore ee doonaya ummadda inuu mujabaabiya carabka soo qaadanaya habaan idin ku saxaya. Deked la kala kiraysto iyo base military waa kalaba. Deked la kala kiraysto waa runtiisa. Dekeda Xamar gacanta waxaa ku haya waa Turki ee gacanta ku haya. Dekeda Kismaayo waxaa gacanta ku haya waa Imaaraad. Dekeda Boosaaso waxaa gacanta ku haya waa Imaaraad. Dekedaha tan Berberna iyagaa gacanta ku haya Imaaraadku. Dekeda kiradeeda waa ganacsi, qaab uu kusoo dhex geli karo ciidan iyo dagaal iyo colaad iyo dalkasasho maaha. Badna lama siino, base lagama siin, laakiin base military waa sidii baddaada loo hanti lahaa, waana meel lagaga duulayo cid kastoo ay doonayaan oo dagaal kula jiraan ama dawlad kastoo ay doonayaan kaga duuli karaan. Marka haddii basekaa military ee Etoobiya hirgalo waa ay suurtagal noqoto, waxay noqonaysaa meelay ka duulaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo wixii lacag la halmaala ay ka duulaan bay noqonaysaa. Oo yaa lagaga duulayaa? Dagaalkan caalamiga ah ee jira islaamka iyo gaalada ah, dagaalkan dowladaha islaamkaa lagu burburinaya kow ka ah Falastiin baa lagaga duuli karaa. Cid kastoo islaam oo la burburinaya, waayo dowladda islaamka oo la burburinaya, indhaarti oo la burburinaya, waad ogtihiin, dowlad kastoo islaam oo la burburinaya si dowlad la'aan ugu dhacdo, dabeedna loo maamusho khayraadkooda, dadkooda, dhaqankooda iyo siyaasadooda. Marka waxay noqonaysaa caqabad koowaad ee caalamka oo dhan islaamka khatar ku ah. Laba, waxay noqonaysaa caqabada koowaad ee khatar ku noqonaysa cid alle ciddii challenge ku ahayd ama kasoo horjeeday awoodda nimanka awoodda adduunka sheeganaya Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayaan iyo Ingiriisku. Marka horta siyaasad aad u xoog weyn ayaa halkaa ka taagan. Haddaba halkay wax marayaan? Waxay wax marayaan siyaasad loo kala inaga waa local. Waxaasoo dhan isagoo og wuxuu ka doorbidayaa sanado uu kursiga kusii fadhiyo, sanadaha kursiga markuu kusii fadhiyana lagu sii hayo sanado, dabeedna uu ka tago. Isaga dantiisu waa taa, laakiin eegi maayo marinka haddii Etoobiya qabsato Dhibaatada ay caalamka Islaamka u keenayso iyo dhibaatada ay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan u keenayso. Waayo dowladda Etoobiya waa ogtiinoo Eritrea haysatay oo iyada ka mid ahayd oo awood ku haysatay. 100,000 oo inan ayaa kaga maqan inay dib uga xoraystaan dekedoodii iyo dadkoodii. Intee in leeg bay qaadan kartaa hadday Etoobiya intay halkaa keento? Waa billions. Ciidanka Etoobiya qura ayaa Somalilandta 3 milyana ka badan. Shacabka Somaliland waxaa ka badan ciidanka dareeska xidhan ee Etoobiyaanka baa ka badan. Hadda eeg, ciidankoo keliya ka badan. Ciidanka la keeni doono halkaas baa ka badnaanaya shacabka oo dhan hadday wada ciidan waa rag iyo dumar aynu durees qaadano. Marka khatarteeday leedahay, Soomaali oo dhan baanay khatarteeda ku leedahay. Baddaa hadday fadhiistaan kama kici doonaan. Ilaa Xayla Salaasa iyo Mililikh ayaa ku taamayey inay Saylac iyo Berbere iyagu leeyihin oo badahanay badahoodii yihiin. Waana taariikh qoran, khudbadahoodii haddaad dub raacdo iyo qoraaladoodii iyo khudbadahoodii ilaa iyo xilliga badaha inay iyagu leeyihin bay aaminsanahay. Dhulkan Soomaaliyeed ba inay iyagu leeyihin, gaar ahaan weliba inta la yidhahdo jiidda Somaliland la yidhahdo inay iyagu leeyihin oo dhulkoodii ay tahay. Hadday gacanta ku dhigaan oo ciidankooda fadhiistaana cid kicin kartaa ma jirto. Marka horta Muuse eegi maayo khatartaas, laakiin loolanka siyaasadeeda kursi ayaa isaga u muuqda inuu muddo kusii fadhiyo haysto. Hadda wuxuu inagaga tegayo wax ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba dub looga sheekayn doono 100-ka sano soo socday noqonaysa. Laakiin imika sidaan u arko, haddaan halka ay maraysa eego, nimanka la yidhaahdo Turkiga awood waxa loo siiyey inuu oo caalamkuna dee wax sharciyo legal ah inuu isagu ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada badaha Soomaaliyeed. Hadda satalaydadii baa lagu rakibaya. Marka dambe oo Chinese iyo marka dambe oo Maraykan oo iska kalluumaysanaya iyo Taiwan ma jiri doono. Wixii baddaa soo galay isagaa ka mas-uula, isagaana qarxinaya, isagaana odhanaya ka baxa. Marka horta taa waxaa la samaynayaa in ilaalintii badda securitygeeda. Laba, waxaa lagu leeshiiyey khayraadka badda ku jira noocu doona ahaado inuu soo saaro 30%na qaato, 70%na Soomaali siiyo. Yaa walba waxba kumaynaan qabin. Innaga maxaa inoo dara? Somaliland inagu ma nihin Soomaaliya dee inay ma nihin Somaliland baynu nahay. Somaliland inay jirtana anagaa jecel, inay gooni taagtana anagaa jecel. Waayo Soomaali meel la qabto ma ogi anigu oo Xamar waxa yaallaa waa qabiil. Laakiin danta guud ee badaha iyo dalka marka laga talinayo inuu Turkigu gacanta ku dhigaa baa wanaagsan. Oo khatar bay nagu tahay in Etoobiya meeshaa timaado. Reer Somaliland danu maaha, Soomaalina danu maaha. Sidaynu innaga iyo Soomaaliya kala baxaynaana waa waddo kaloo gaara. Waayo Soomaaliya imika dowladda gacanta kuma hayso, innaguna waxba ma hayno, labadeenaba waynu liidanaa. Marka dee laba nin oo iyaguba liita baynu nahay oo wuxuun baynu ku heshiin doonaa, wuxuun baynu ku kala tegin, amaanu kala tagna, amaanu wada joogno. Waa siyaasad loo kala. Laakiin tan baddu waa international, waana economic war, waana security war. Waxaasoo dhan baa isugu tegey. Caalam badan iyo dowlad badan baana danaynaya marinkaa aadka u qiimaha badan ee caalamka iyo adduunka o dhan isku xidhay intaas danaynaya. Marka ilmadeerya waxaan kusoo koobayaa qolyahan biibilaha sita ee kitaabka ina Bixi iyo ina Bixi akhriyaya ee doonaya ummadda inay u dhiirigeliyaan in la yidhahdo Etoobiya halkaa timaada economic dhaqaalaynu ka helayna. War dalkooda eega, 50% way dawarsanayaan. Haddii ay dhaqaale leeyihiin waxayna gelinayaan dadkooda baktida iyo kaabadaa wada fadhiya waxtar lahay, waxbayna gelin maayaan, waxbayna kusoo kordhin maayaan. Khatarta halkaa inagaga timaadana midaynu duus ka dulqaadi karna maaha. Marka wuxuun baan idiin tilmaamay siyaasadda badda waxa ku saabsanay kuma eka Etoobiya oo qura, waxay ku eg tahay dowlado aad u awood badan oo ku loolamaya gacanka marabiyoodka ah ee caalamka u ah muhiimka. Aad baan islaamaya, wasalaamu calaykum.
Ganarar Salebaan, su-aal ma ku weydiiyaa inaad eedda su-aal aan weydiiya ninkaas?
Ku soco.
Su-aashaydu waxay tahay inaad horta maasha Allah nin wax baa badan fahansan baa tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo markii aynu xornimada qaadanay, aynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay, Etoobiya wayna soo weerartay, waqooyigay soo weerartay, koonfurtana hal meer bay ka feerto, aaggaa Feerfeer bay dagaal ka riday. Inagu maynu weerarin, dowlad yaroo curdana baynu hayno markaa curdan ah. Weerarkeedu anigu wax badan baan taariikhan ka hayaa. Weerarkeedu muxuu ku saabsanaa? Ma inay qabsato dhulkan hadda ay ku taamayso ilaa Berbere, ilaa Hargeysa, ilaa intaa hadda Somaliland laysku yidhaahdo, mise qaab kale u socotay? Bal arrintaa wax maxaad wax historia taariikha ka haysaa?
Inaadeer, ilaa iyo xilligii dee Xayle Salaase iyo Mililikh iyo ay haysteen Etoobiya, Markii wadahadallada lagu galayay, xitaa laga wada gelayay Kililka Shanaad imika iyagu ay iska haystaan iyo waxaa khudbadihiisi way duuban yihiin. Nimankaas waxay sheegeen markii la isugu yimid church committee la dhexaadinaya, la wada hadlayay, waxay dhahdeen dadkani waa dadkayagii, dadkani gebigooduba waa dadkayagii. Marka annagu dadkayagii aanu maamulayno uuna maamulkii wada leenahay weeyaan. Marka waqooyigan hadda al'aanada waxay aaminsan yihiin Itoobiyaanku inay dadkana dadkooda yihiin, dhulkooda dhulkooda yahay, badahana iyagu ay leeyihiin. Waa beliefka ku jira qof kasta oo Etoobiyaana oo shacabaad la sheekaystaan wuxuu odhanayaa dhulka annagaan lahaan jiray. Marka markaa weerarkooda iyo ka imika iyo ka siyaasiga ah iyo ka xoogga ah intuba waxay u socotay uun inay dhulkan iyagu leeyihiinoo ay badahooda soo ceshadaan. Dadka caalamka intan leegana bad la'aan ma noolaan karaan bay taagan yihiin, dhulkanna inay iyagu leeyihiin oo inagu iyaga aynu ka midna bay aaminsan yihiin. Marka taariikhda dub raacdo ilaa xilligaana way ku taamayeen. Marka dagaalkoodu markaa iyo imika waa isku madow, isku wey, laakiin waxay nagaga nasteen oo nimankaasi nagaga maqnaayeen markay heleen Eritrea ayay dagaalkii xoogga ahaa ee badaha ku doonayeen istaageen, waayo badda Eritrea haysteen iyagay ka mid ahayd, nimankaasay gumaysanayeen, dee bad bay lahaayeen. Marka dee way ka maarmeen, way ka yani dee baahidii ay u qabeen way istaagtay. Markii laakiin Eritrea ka xorowday ayay soo noqotay doonistii iyo raadistii dhulkan ay sheeganayeen iyo badaha. Waa ka baxa.
Waraysigu generaalku ku socda caawa miya?
Walaalan su-aasheeda dhammaysto.
Miyuu degay? Su-aal baan ba weydiin.
Generaalku wuu degaan malaynay.
Muu degana Muuse Bixi baa la soo yara hadlaya, doonaya inuu hanjabay Hargeysa waad iman doontaa mar.
Waan idila joogaaye, dee waa balaadhintu bay ka qaadeen, waa idila jooga, waan igan fadhiyaa.
Ku soco.
Aan dhamaysto su-aasheeda. Hadda dekada Berbera waa dekad weyn oo caalamiya, horumar weyn la gaadhsiiyey oo caalami ah. Waxaa loo diyaariyey in Etoobiya wax kala degto, lagaga faa'iidaysto, iyaduna ka faa'iidaysato. Marka hadda maxay tahay sababta saldhig military iyo bad loo siinayo? Marka saldhig iyo military iyo bad la siiyo oo halkaa ay wax kala degto oo xoolaheedii Etoobiya inagu aynu ka faa'iidaysanaynay inooga iibinayay ee aynu intaynu iibsanno Carab u geynaynay, iyadu ay dhoofiso, raashinkii iyo dharka aynu gudbinaynayna ay dhoofiso, iyadu ganacsatadeediina iska inaga xidho, leen iyadii baa dekad heshay, dhul heshay, ganacsatadeedii bay u faa'iideynaysaa waddankeedii, taadiina way iska xidhay. Okay, dekadan weyne Berbera adigu waxaad markaa ka dejisato xaggee la aadi? Maxaad faa'iido heshay? Maxaa kuu faa'iide ah? Xitaa haddayn ku qabsanba oo keliya ay dekedeeda xoolaheediina ka dhoofsato, waxeediina kala degto, maxaa adiga kuu faa'iida ah Somaliland ahaan? Bal arrintaa jawaab haddaad waqti u hayso.
Inaadeer, weli inaad ciidan noqoto war mahaye. Marka ciidanku dagaal gelayo dhufays wax la dhahaa buu samaystaa, hog buu qotaa, dhufays buu galaa. Deked baanu doonaynaa waa dhufays, deked baanu doonaynaa waa dhufays. Nimankani base military bay doonayaan, waxaana ku caddaynaysa deked hadday doonayaan wax kala soo degaan way haystaan. Dekedda weligoodba dekeddaa Jabuuti wax kala soo degeen, dekeddaa Jabuuti weliba qiimihii loo jabiyey. Tan Berbera 19% bay lahaayeen. Wax alla wax halkaa lagala degan oo kuwa wadadaa maray ee kala degan idima hor istaagto. Ma hayso deka la'aan iyo meelay wax kala soo degaan ma hayso oo la'aan maaha, yacni meelaan wax kala soo degaan la'aan maaha. Labadaa dekedood bay u furan yihiin, labadabana waxbay kala soo degaan, labadabana waxaan ku uri qiimo aad u jaban iyo cashuur jaban iyo soo doonaan bay ka yeelaan. Gawaadhidooda timaado Berbere ka daldashay oo gawaadhideena baa ku shaqa beeshay, oo kuwoodiiba iyo nimadoodi iyo krishbiyoodii gawaadhidooda bay ka rartaan, halkii inaga gawaadhideedu camal ka heli jirtay ee iyaga u qaadi jirtay. Waad ogtahay taa Jabuuti qiimihii buu u jabiyey markii halkan wax ku yeesheen, qiimihii buu aad ugu hoos ugu dhigay si ay alaabtoodii ugala soo degaan. Dekaday wax kala soo dagaalamaysa waa base military iyo baday yeeshaan, base military iyo baday yeeshaan weeye waxay doonayaan. Ma aha inay deka doonayaan, laakiin dekadu waa gabood, waa gabood. Adduunka caalamka Uganda imika waxay kala soo degtaa bad ma leh, waa sida Etoobiya oo kale. Ilaa iyo maanta waxay isticmaashaa waa Mombasa.
Ayaa la siiyey. Mombasa waxooda kala soo degaan, waxa ay la degaan weliba waxa ay la soo degaan gaadhiga ninka Ugandiiskii Mombasa kala soo dego lagagama cashuuro Mombasa. Waxaa laga qaadaa lacag yar oo fiya cashuurta Uganda qaadato. Marka Uganda la geeya ayaa lagu cashuuraa. Waana shuruucda iyo nidaamka iyo heshiisyada dadku markay badaha kala qaataan. Marka waxa halka yaalla maaha dekadoon, laakiin waa base military oo meesha inta ciidan la keeno, 50,000 oo ciidan ama 100,000 oo ciidan oo ciidanka badda ah, dabeedna laynagu dul maamulo, layna qabsado wey. Hadday xaggan dhulkan ay naga joogaan iyagoo milyanisa, xaggii dhabarkee baddana ay naga maraan oo baddiina naga fadhiistaan, dee meelaad baxaysaaba ma jirto. Ber iyo dhul iyo badba waa lagaa garaacaya, isma dhaqaaji karti. Marka Etoobiya inay la wareegto dhulkeennay doonaysaa, baddeenna inay la wareegtay doonaysaa. Qorshu waa intaa, laakiin macna ku jira oo kale maaha. Laakiin waxaa ku taageersan, waan idii akhriya, waxaa ku taageersan inay halkaa u qabato oo Etoobiya awood ku fadhiisato oo inta layna khiyaamiyo ay qaataan bahalkaa oo u hirgalo. Israa'iil baa ku taageersan, Maraykankaa ku taageersan, Ingiriiskaa ku taageersan. Ujeeddadooda iyaga waxa weeye cadow kale leeyihiin iska ilaalinayaan oo Maraykankaa inay iyadu haysaabay doonayaanoo waxay iska ilaalinayaan dowladaha Islaamka. Maraykankaa in gacanta Maraykanka ku hayaa buu doonaya Israa'iil safetygooda iyo dhaqaalahoodaba. Marka economic war international baa socda, innagana wax dana way nagu jirtaa mahaba yaraatee ma jirto. Maalinta ay yimaadaan within one year bay kula wareegayaan. Awood ciidan oo kaa kicin kartaana ma jirto. Dowladihii caalamkuna weliba way ku taageersan yihiin. Mar hadday waxaad ogaataan, waan idin tilmaamaya, qofka siyaasadda fahmi karaya ama adduunka soo shaqeeya wuu dareemaya, dowladaha caalamku markay meel dhaqaale gashadaan dhaqaalahooda ayagaa ilaashada. Weli dhaqaale lama gelin. Maalinta dhaqaale la geliyo dekedaa Berbere iyo baddaa Berbere, maalinta dhaqaale la geliyo ee dhaqaale international oo Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad ay leeyihiin ay gasho, nin isdhaqaajiya la ogolaan maayo. Reer hebel baan ahay iyo qori baan sitaa iyo kanaan ahay iyo mucaarad.
Haddaad isdhaqaajisana waxaa lagu odhanayaa waa argagixiso ayaa lagu soo duushay.
Waa argagixiso.
Your own country ayaad ka noqonaysaa argagixiso. Ku soco.
Exactly, waayo waa international. Dhaqaalahooda halkay geliyaan iyagaa ilaashada. Hadhowto ree hebel baan ahay iyo ree buur baan gala yaqaanaa iyo bad baan gala yaqaanaa, xitaa kuwa reerku doona ha ahaado, Isaaq oo dham hadduu israaco isaada iska rida. Haddii Samaroon oo dham yaacyaacdo, wacnihii hantidoodii baa ku jirta. Adduunkuna waa economy baa la ilaashadaa iyo dhaqaale. Hadday hirgasho hadhowta awood ka weyn baa imanaysa, ciidamo ka badan baa imanaya, lagu kala bixi maayo. Marka iminka laakiin weli dhaqaale kama gelin, laakiin hadduu gelaya. Runtana waan idiin sheegaya, Somaliland halkaad moodaysaan way dhaaftay. Waxay noqotay meel istaraatiijiya oo caalamka oo dhammi doonayo inuu isagu gacanta ku dhigo, oo dowladaha ugu waaweyn ee Russia iyo Maraykan baa isku haysta, oo labada garab ee caalamka kala wata iyo China. Nin waliba wuxuu doonaya ciduu doonaya inay u qabato marinkaa gacanta ku hayo. Taasi marka ay dhacdo, ninka markaa joogun baa lagu ilaalinaya. Ninka markaa jooga la siyaasadda, hadduu ina Biixi yahay iyo hadduu Cirahna yimaado iyo haddii mid kale yimaado, kolba ka markaa jooga inay wax dambe dhaqdhaqaaqaan dooni maayaan, hoggaankay u qabanayaan. Waa islaamaya.
Su'aal baan ku weydiiyey, generaale. Su-aasheedu waxay tahay, haa, hadda waa kuu salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, haddii aan heshiiskan Somalilandta loo soo bandhigin golayaasheeda iyo dadka aqoon-yahanka ah oo aan lala aragba dowladdan iyo ninkan ina bixiye dejeeb ku sita, sidee bay suuragal u noqonaysaa? Aan ka baxa.
Khasab iyo jujuub bay ku noqonaysaa. Ina Biixi heshiiskaa iminka Ilaahay wuxuu abuuro lama wadaagin. Waanu ogyahay haddii uu dabadda soo dhigo, waayo intaasu iminka haysta, hadduu doonayo inuu wax dhameeyo iminka. Bal waxaan idinka warramayaa ee tusaalaad ku qaata heshiiskii Etoobiya markuu soo bandhigay iyo ka Turkiga iyo Xasan wadagaleen, keebaa dambeeyey? Ka Turkiga iyo Xasan galgaleen baa wada dambeeyey. Xasan goormuu markiiba baarlamankiisa geeyey? Goormay ahayd? Isla markiiba baarlamanka u geeyey. Waa la akhriyey, waa la eegay, ka jarisi wax kudarid baa lagu daray, dabeedna waa la ansixiyey. Hadday daacad ka tahay, dee maalintuu keenay buu baarlamanka hor keeni lahaa, la eegi lahaa, la akhriyi lahaa, waxa kula daraasadayn lahaa, dalka inuu dayan la eegi lahaa, hadday dani ku jirto la ansixin lahaa, haddii kalena la laali lahaa. Muu keenin. Ujeeddadu waa maxay? Inaan ummadda iyo dalka iyo dadka aanu dan ahayn buu ogyahay, inaan baarlamankana aqbalayn buu ogyahay. Hor keeni maayo. Saaka waxa laygu yidhi, saaka caawa afar gaadhi oo qabaala oo gaadhigiiba uu saaran yahay 45 askari oo tireer tababaran oo nimanka daldaladaha ku dega ah oo Itoobiyana baa soo galay Hargeysa. Waa afar gaadhi oo qabaala, gaadhigiiba 45 baa saaran. Wufuud baa imanaysa, saraakiil iyo siyaasiyiin bale Etoobiyana, kuwaasay u yihiin gaadh u yihiin bay leeyihin. Waxay leeyihin waxa nabadgelyadoodan ilaalinayna.
Ma dalka dhan ee iminka lagu leeyahay nabadgelyadiisi lagu aamini waayo ciidankii Somaliland ee afarta baabuur maanta laga soo geliyey ee ay ka soo galeen Hargeysa caawa soo galeen ee lagu leeyahay Waftidayada imanaysaanu ilaashanaa bay ku leeyihin.
Ee hadhow iskaga tirinayaan macnaha.
Marka kii watay Ha, marka kii watay ogol yahay in ciidan Etoobiyaan sarkaalkooda ku ilaaliya Hargeysa, maxaa yaalla?
Iskaga tirin maayaan.
Isweydii. Yacnihii isagu dantu ka dhex arkaya waa kursi kusii fadhi, laakiin halka ay gaari doonto Somaliland dhowaan waad arki doontaa. Ilahayna waxaan ka baqaya inuu inaga badbaadiyo, laakiin caalam baa isku haysta. Sababtuna waxa weeye marinkaa cajiibka ah ee biyo mareenka ah ee adduunka oo dhan muhiim u ah. Marinkaasi bir dhaweyd oo ay tidhi Eeraan ee waanu xidhaynaa, waa ogeydeen wixii ka dhacay. Shidaalkii halkan wuxuu nagu gaadhay $6 garaankii, $6 buu nagu gaadhay garaankii, bil qura oo buu ka soconayay. Adduunka oo dhan sixirkiisu cirku maraya. Waa marinka keliya ee irsaaqada adduunka waa marto, waayo haddii halkaa la xidho, markabka Maraykan imanaya Australia ka soo wareegaya, wuxuu soo qaadanaya 3 months inuu soo wareego. Marka waa marinka keliya ee caalamka isku xidha, waana marin u muhiima adduunyada oo dhan. Marka Etoobiya caalamku waxay isku haystaan laba garab, garab waliba wuxuu doonaya cid uga mas-uul inuu dhiibo. Marka waan idiin tilmaamay, Etoobiya, Imaaraadka, Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriisku waa isku garab. Turkiga, Russia, China, Brazil, Cuba, wax alla wixii ka soo horjeeda systemkan Israa'iil iyo Maraykanka waa isku garab.
Marka su-aal baan halkaa weydiinaya: inagu miyaynaan kala dooran karin oo intaynu dowlad daris ah oo saldhigsiin lahayn oo inagu lid inagu ah oo Afrikaan ah oo aynu ognahay xaaladeeda, miyaynaan inagu samayn karin inaynu dowladahan kale China iyo ka faa'iidaysano oo aynu kuwaas siino oo aynaan inagu xor uga ahayn taa?
May, waynu xor waynu nahay, laakiin xor waxaynu u noqonaynaa markaynu ninka ina madaxweynaha inoo sheeganaya, ina hogaaminaya, inagu hagaya, waxaan danta gaarka ah ee bilaha ah ee sanadaha kursiga ah ka dhex arkaya markaynu iska qabanno. Waa inaynu innagu waxay naga doonayaa dagaalka gudaha inaynu adkayno oo aanay suurtogelin ina Biixi doorashada ka hor dhow waxaan keeno. Waa in mucaaradka iyo dadka Somaliland danaynaya iyo cidda lexjeclo kale ay fahanto khatarta halkaa ka soo socota. Dabeedna waa in dadka oo isku duuban, dee iminka dad kaleba ma jooge, Isaaqan iyo Samaroo kale ma jooga.
Adaa haystee general, mar haddii doorashadiina kaabiga inagu soo hayso, maxay haytoy, hawlihiina aanay weli hadda qabsoominba, miyaanay doorashadu inay dhacdo aanay ahayn?
Halkaasaan doonayaa inaan ku adkeeyo. Ina Biixi wuxuu isku dayay maalin dhawata waxa shiray Imaaraadka iyo Etoobiya. Shirkaasi wejiga ka soonaa waxay ku shireen, waayo Imaaraadku wuxuu u arkaa dantiisu inay ku jirto inuu sii joogayna Bixi, waayo heshiiskii waxay naga
Gal walaalo.
Heshiiskaasi wuu danta dee Imaaraadka waxa ku jirta in dayna Bixi sii joogo oo badiina dee dekadiina iyaga haysta, base military oo Maraykanka kuftada ku hayana waa kuwan kule Berbere airportka iyagu maamula. Itoobiyana intaa in leeg bay doonaysaa, waana isku siyaasad. Marka waxay ku go'aansadeen laba shay bay isla garteen: inay suurto geliyaan whatever it takes inay doorashada dib u dhigaan. Hadday u dhigi kari waayaan, dhacda inay suurto geliyaan whatever it takes inayna Bixi soo noqdo, oo waxay yidhahdeen cadow nagu weeye mucaaradku, waa inaynu suurto gelinaataa. Laakiin dee tii Ilaahay baa dambaysiya, siyaasa meesha taale. Innaga maxaa laynaga doonaya? Dadka Somaliland ee doonaya isbeddelka, ee u arka in Etoobiya khatar nagu tahay, ee dalkiina kala tagay nagu arka, ee doonaya badbaadada qaranku, waxaa hal qodob baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay dagaalka gudaha. Dagaalka dibadda rag baa ishaya, rag baa ishayo, raggaasaa ku kala guulaysan. Waa dowlado caalamiya, inagu waxba kama qaban karno, laakiin ta aynu doonayna inaynu taageerayna. Laakiin dagaalka gudaha, ina Biixi waxa u cad baan ku uri inuu suurto geliyo door.